Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada warbixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkora warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah gobolada dalka gudihiisa oo maalintii shalay toole si weyn looga xusay xuska munaasabadda Ciidal Fidriga. Xagga wararka caalamkana, Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo shir isugu yimid ayaa ku guuldaraystay arrinka ka taagan Kosovo ee goonisutaaga. Afar ka tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa lagu dilay weerar xagga cirka oo ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Gobolada dalka gudihiisa ayaa maalintii shalay si weyn looga xusay xuska munaasabadda Ciidal Fidriga. Ugu horeyntiiba gobolka Obokh ee waqooyiga dalka ayaa maalintii shalay si weyn looga maamuusay xuska munaasabadda Ciidal Adxa. Munaasabadaasi oo uu daadihinayay gudoomiyaha gobolka Obokh Cumar Afarada ayaa si weyn uga dhacday gobolka Obokh. Shacbiga gobolka Obokh ayaa shalay aroornimadii u dareeray tukashada salaada Ciidal Adxa, kadibna waxay ku tallaabsadeen wanqalkii neefka. Waqooyiga wadooyinka magaalada Obokh ayaa shalay lagu arkayay caruur badani oo sita labis qurxoon oo ay wehelinayaan waalidadoodu. Islaha munaasabadaasiba gudoomiyaha gobolka Obokh Cumar Afarada ayaa ku qabtay gurigiisa xaflad qeybka xuska munaasabadaasi. Waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan ismaamul hoosaadka oo hormoodka uu ka yahay Xasan Meeke, mas-uuliyiin isugu jira rayid iyo militari, madax dhaqameedka gobolkaasi iyo weliba marti sharaf badan oo iyagu ka qayb qaatay xafladii guddoonka ee gurigiisa ku qabtay gudoomiyaha gobolka Obokh Cumar Afarada. Kadib markay oogeen shacbiga gobolka Obokh salaadii ciidda, waxaa halkaasi isdhugukadan isku gacan qaadeen munaasabadda Ciidal Adxa awgeed. Gobolka Tajoorah ee waqooyiga dalka ayaa sidoo kale maalintii shalay laga maamuusay xuska munaasabadda Ciidal Adxa. Munaasabadaasina waxaa daadihinayay gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud. Shacbiga gobolkaasi ayaa u dareeray tukashada salaada Ciidal Adxa iyo weliba wanqalkii oo hormuud uu ka ahaa Sheekh Xumed Barkhad Sireed oo carabaabay ahmiyadda munaasabadaasi. Wadooyinka magaaladaasi ayaa maalintii shalay lagu arkayay caruur badani oo sita labis aad u bilicsan oo wejiyadoodu farxad ay ka muuqato. Caruurtaasina waxaa waalidadoodu ay ku wadeen goobaha lagu talagalay munaasabadaha ciidda in caruurta lagu ciyaarsiiyo. Islaha munaasabadaasina gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud Axmed ayaa ku qabtay gurigiisa xaflad qaybka xuska munaasabadda Ciidal Adxa, waxaana ka qayb qaatay xafladaasi marti sharaf badan. Sidoo kale gobolkaasi Tajoora waxaa lagu qabtay ciyaaro kala jaadjaad ah, waxaana ciyaarahaasi soo qaban qaabiyey Maxamed Daa'uud oo macalinka ah dugsiga dhexe ee magaalada Tajoora. Guud ahaan si wanaagsan ayaa ciidaasi uga dhacday gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka.
Asaaki qiddaaru kaddaaru kinnihi, illa num dardar baahaf kinnihi, to malay, duma to raaqada sugte qiddaaru qiid banantanihi, wo Qafar saka abnamay ni to saka dula kaadu Gabuuti, par la même occasion Gabuuti ndareka, ma ummatin ki kaadu, bisa maturna, qiid ma qiid lakay, ummatin ki lakay, adduunka muslimiin ki lakay, tuma insha Allah, nanu qaada nanu qaada asaku gaxnan gabbatnaha, sano tekkemi sinama kaadu gaxisna undayna tu yalla afit kene hay, yalla xatana kaadu qaada digina gabbatna, kaadu sultaan kaadu gaxisna, par la même occasion, sultaan guwatan sawti kaadu gaxisna hay.
Isla munaasabadda Ciidal Adxa, ururka aan dowliga ahayn ee ka jira dalka Turkiga ee EPS loo yaqaano ayaa u qaybiyey deeq hilibka adhiga qoysaska taagtooda ay yar tahay ee magaalada Tajoora. Ururkaasi oo la kaashaday ururka Albiri iyo Muxubaani ayaa u qaybiyey ku dhowaad 200 oo hilibka adhiga qoysaska taagtoodu ay yar tahay magaalada Tajoora iyo tuulooyinka u dhowdhow sida Aqlaaf, Beeka 9 iyo weliba Ribta. Ururka aan dowliga ahayn ee EPS ee ka jira dalka Turkigu waa urur howl samafalahyu ka geysta wadamada Islaamka. Gudoomiyaha ururka Muxubaani oo hadal gaaban ka jeediyey munaasabadii deeqdaasi ayaa u mahad celiyey tallaabada ururka aan dowliga ahayn EPS ku tallaabsaday iyo weliba ururka Albiri oo kala kaashaday weliba Muxubaani oo gacan ka geystay tallaabada ururka aan dowliga ahayn ee EPS ee ka jira dalka Turkiga. Haddii aan kusoo noqono xafladihii laga xusay gobolada dalka gudihiisa, xarun goboleedka Cali Sabiix ee koonfurta dalka ayaa sidoo kale maalinkii shalay laga maamuusay xuska munaasabadda Ciidal Adxa. Shacbiga Caska yar iyo weyn ayaa si weyn u maamuusay maalinkii shalay munaasabadda Ciidal Adxa, waxaana ay u dareereen tukashada salaada Ciidal Adxa. Gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale ayaa xaflad ku qabtay gurigiisa oo qayb ka ah xuska munaasabadda Ciidal Adxa, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo weliba marti sharaf badan, waxaana shir ula yeeshay gudoomiyuhu xubnaha maamul goboleedka gobolka Cali Sabiix. Gobolka Carta ee duleedka magaalada ayaa sidoo kale maalinkii shalay laga xusay xuska munaasabadda Ciidal Adxa.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Munaasabadii lagu qabtay ka dhacday gobolka Cartan waxaa daadihiyey gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Dhalaal Hufani. Shacbiga magaalada Carta ayaa sidii caadiga ah maalintii shalay kugu dareeray tukashada salaada Ciidal Adxa iyo weliba wanqalkii Ciidal Adxa. Wadooyinka magaaladaasi ayaa indhuhu ay qabanayeen caruur sitaa labis qurxoon oo wejiyadoodu farxad ay ka muuqato. Gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Dhalaal Hufani ayaa ku qabtay gurigiisa xaflad qayb ka ah munaasabadda Ciidal Adxa, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Carta ee duleedka magaalada. Caasimadda Jabuuti waxaa habeenkii xalay lagu arkaya dhalinyaro isugu lifaaqan wiilal iyo gabdho oo sita labis qurxoon oo si wanaagsan u maray wadooyinka caasimadda Jabuuti. Gabaldhicii xalay dhalinyaradaasi ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Jabuuti si ay ugu ciidaan goobaha nacawda qabow. Jilalkani cusub ayaa xidhnaa labis qurxoon, waxaana ay ku hoobanayeen goobta loo yaqaano Venice oo aad u nacaw qabow. Ciidani Ciidal Adxa ayaa kusoo beegantay xilli ardaydu ay ku jireen fasax gaaban iyo weliba bilowga sanadka cusub ee 2008. Dugsiga hoose ee Balbala ah amaba Annexe 3 loo yaqaano ayaa qabanqaabiyey Salaasadii bisha Desembar 17 ay ahayd maalinta ciyaaraha kala jaadjaadka. Maalinkaasina waxaa ku kulmay arday badan oo ka socda dugsiyada hoose ee magaalada. Ardayda dugsiyadaasi waxa ay ku tartamayeen ciyaaraha kala duwan ee sida orodka gaaban, kubadda cagta, yeedhiska iyo weliba tartamo kale. Munaasabadii lagu soo gabagabeeyey maalinkaasi waxaa u joogo ka qayb qaatay shakhsiyaad kala duwan, waxaana lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo loo qaybiyey ardaydii kaalmaha ugu horeys ka soo taagay tartamadii kala duwanaa ee la qabanqaabiyey maalinkaasi. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey agaasimaha dugsiga hoose ee Annexe 3 ee xaafadda Balbala, Mudane Cali Maxamed Aras, waxa uu mahadnaqay dadkii iyagoo ka qayb qaatay hirgelinta maalinkaasi, waxaana uu hambaliyey ardaydii kala duwanaa iyagu ku guuleystay abaalgudyada kala duwan. Xagga wararka caalamkana, jabhadda ka dagaalanta dalka Colombia ee FARC Ayaa sheegtay in sii deynta dadka gacanta ugu jira jabhadda FARC ay ku xiran tahay oo qura haddii xilka madaxtinimo ee dalka Colombia uu isaga dego madaxweyne Alvaro Uribe, isagoo carqalad ku ayay dhaheen waa waanta furdaaminta dadka iyagu gacanta ugu jira jabhadda FARC.
Mas-uulka labaad ee jabhadda FARC ee ka dagaalanta dalka Colombiya, Raul Reyes, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Colombiya, Mr Alvaro Uribe, inuu isagu yahay carqalada u weyn ee hortaagan horow socodka waanwaanta lagu rabo in lagu sii daayo 45 qof oo ka mid a dadka jabhadaasi ay afduubka u haysato tan iyo muddo dheerba. Waxaana uu ku sheegay ninkaasi ka tirsan jabhadda FARC waraysigu siiyey idaacadda Ankool inay lagama maarmaan tahay iscasilaada madaxweynaha dalka Colombiya iyo weliba idil ahaanba xukuumaddiisa oo dhan si horumar looga gaari karo buuri wadahadalada maxaabiista la isku weydaarsanayo ee u dhexeeya dalka Colombiya, xukuumaddiisa iyo jabhadaasi. Mas-uuliyiinta jabhadda FARC ayaa ku ballanqaaday, baa layidhi, maalintii Salaasadii inay sii dayn doonaan 45 qof oo ka mid a dadka ay afduubka u haystaan, oo ay ka mid tahay haweeneyda labada dhalasho haysta Ingrid Betancourtka lagu magacaabo, iyadu haysta dhalasho Colombiya iyo weliba tu Faransiisa, haddii loo ogolaado jabhadaasi iyagana sii deynta 500 oo ka mid a ururkooda.
Cet accord aurait été signé il y a des années si nous avions un autre président.
Ciidamada Yuhuudda ayaa weerar ku qaaday hijiyadda Qasa, waxaanay ku dileen afar ka tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiin. Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa la kulmay hogaamiyaha diinta Masiixiga ee Benoit XVI. Wararkaasoo isku duuban balanka hayna falanqeyno.
Jeudi matin, lors d'une incursion israélienne dans la bande de Gaza. Trois d'entre eux appartiennent au mouvement radical du djihad islamique.
Waxay ku dileen afar ka tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiin, saddex waxay ka mid ahaayeen ururka Jihaad al Islaam. Ciidamada Yuhuudda waxa ay sheegeen in howlgalladaasi ay tahay mid jawaabo lagaga bixinayo gantaalada ururada mayalka adaga ee ka jira dhulka Falastiiniyiintu ay kusoo ridayeen dhulka Israa'iiliyiinta.
2007 par l'hebdomadaire américain.
Wargeyska The Time lagu magacaabay ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa ku daabacay maqaalkiis in Putin, madaxweynaha dalka Ruushia, uu noqday shakhsigii sanadkan loo xulay, waxaana ay ku macneeyeen in Mr Putin uu yahay madaxweyne dhinac waliba buuxin kara haddii ay noqoto dhinacyada kala duwan ee nolosha aadamaha. Putin dhowaan ayaa ka degi doonaa kursiga madaxtinimo ee dalkaasi, balse waxa uu ka mid noqon doonaa mas-uuliyiinta xukuumadda Raashiya.
De gentilhomme du pape.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa la kulmay hogaamiyaha diinta Masiixiga Benoit XVI oo ku qaabilay qolka martida heerka sare. Benoit XVI iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy waxay ka wada xaajadeen arrimaha ka taagan caalamka, gaar ahaana xaaladda Falastiin iyo weliba Kosovo. Waxaana kale ka wada xaajoodeen arrimo ku wajahan diinta Masiixiga. Ururka shabakada Alqaacida ayaa bogga internetka ku daabacay ururka Alqaacida la weydiin karo su-aalo kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ururkaasi, waxaana su-aalahaasi ka jawaabi doonaan ninka labaad ee ururka Alqaacida, Ayman al Zawahiri. Jawaabahaasi su-aalahaasina waxaa la doonayaa in dadka amaba suxufiyiintu ay soo gaarsiiyeen oo usoo diraan bogga internetka ee shabakada Alqaacida ka hor 16-ka bisha Janvier sanadka cusub ee 2008. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo maalintii shalay shir isugu yimiday ayaa ku guuldaraystay arrinka ku aadan gooni iskutaagga Kosovo. Faalada warkaasi haynaga qabtiro wariye Cabdikariim Xasan.
Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa la sheegay inuu maalintii shalay Arbacadii ku guuldaraystay xalinta khilaafka xagga xuduudaha ee u dhexeeya labada gobol ee Kosovo iyo Serbiya oo ka wada tirsan deegaanada Balkaniska. Kosovo oo rabta inay gooni isu taagto oo ay noqoto dowlad madaxa bannaan, gacan xooglana ka haysata midowda reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, ayaa waxaa tallaabadaasi la sheegay inay diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano kala hortimiday dowladda Ruushka. Sidaasi darteedna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay in wadahadaladii u dhexeeyey labadaasi qaybood ay noqdeen kuwo waxba la-aan ah oo lagu guuldaraystay. Hase haatee dowladda Ruushka ayaa iyaduna geesteeda waxay tilmaamtay inay natiijadu meesha aanay ka noqon, islamarkaasina la fili karo in waanwaan cusub labadaasi qaybood ay ku guuleysan karaan.
Le plan Ahtisaari, du nom du médiateur.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka iyo adduweynaha wadi ka soo garay habeenkani caawa ugala qayb qaatay weriye Cabdikariim Xasan Maxamed. Waxaana mahadnaqayaa farsamo yaqaaninta habeenkani caawa noo barbaahinaya sawirada. Intaa dib u kulmi doona warkan aad ka heli kartaan bogga internetka www.rtd.dg. Intaa dib u kulmi doona daawadayaal, meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.